Halgankooda halkaa ku keenay siyaasad bay ahayd. Laga yaaba inaad istiraahdo Fahima xilma hayste, waxay siyaasadda siyaasiyad baan ahay aan madaxweynayaasha qaar u babac dhigi karin.
Doorasho 2026-ka waa culays baad leedahay bay leeyihiin dadku.
Aadoo weyn, insha Allah. Leeyahay kaale daawo daawo heestii ahayd baa iyagana u qaadaya.
Fariimaha kale Dalka oo mataqaana kusoo
daawada guushiina iyo halgankiina. Hadda qof dambe oo reer si Khaatimo ay qori gadanaya ma jiro. Qorigii qoryo nagu fila waa haysanaa. xitaa inaanu Soomaalida wada dabaq qof iyo dabaq weeye hadda.
Marka maxaa
Deegaankaanu qurxinaynaa sidii guryaha aad arkaysay. Deegaantaasoo dhan dagaal ka socday oo sanad gudihii haddana saa ugu soo kabtay. Waxaan rabnaa ka badan inuu sii kabto. Buuggoodu waa xidhan yahay. Puntland baa timi. Siciidani waxaan leeyahay, Siciidow, Siciid Cabdilaahi Danayow, Ilaahay ha kugu duwo oo ha ku garansiiyo in aad aragto in Harti laba maamul usoo kordhay oo ay guul tahay, soo hambaliyeyso, wixii deegaankaaga joogay annagana matalay maamulkaaga joogana aad soo saarto. Laba golo ku kulantoo gudboon oo walaalaa goob ay ku sugan yihiin miyaa lagaaga roonaa? In intaa Alla ku garansiiyey, Siciidow, Allah ku guduwo. Waa badan yihiin cadowga iyagu. Waxaan leenahay raggii buurta dheer igala baxay beerka ogsooni, kii dangaara nagu taageeray, kii rabay inaanu ahaano dispute area falaawir qolaba in sheegato, iyo kii rabay inaanaan waxba noqon, iyo kii rabay inaanu wax noqono, saaka caawa kala naqaanaa. Nin noo dhumanaya ma jiro. Marka
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa garabkayga taagan Fihima Yuusuf Quuje oo ka mid ah siyaasiyiinta haldoorka iyo sidoo kale halgamayaasha maamulkana leeyahay. Fihima, soo dhowow. Xamse waa yimi Laascaanoodna aqoonsi Way Xamse waa yimi.
Sayidku waa yimid, horta Xamse waa
Ilaahay kuma samadaraadee, Khaatumana waxay noqotay dowlad goboleed ka tirsan federaalka. Firdhiye iyo Dan iyo Qoorqoorna isboors bay fadhiisanayaan. Soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Waxaan leeyahay halkii baxsanee galladaan sugaynay iyo waqtigii wayna soo galay. Aad buu u mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Birmade dal xoreeye Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dal mideeye Sayid Xamse Cabdi Barre. Dadka reer Laascaanood iyo dowladda federaalka waa loo kala sheekeyn jiray, laakiin mar kasta waxaan ogaa, aaminsanaa, qirsanaa, aan ku fadhiyo, ku uursamaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go-an tahay in SSC Khaatumo ay noqoto maamul buuxa. Siyaasadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uga jahaysana ay tahay SSC Khaatumo inay midnimada Soomaaliyeed guul u tahay inay maamul buuxa noqoto. Waa ku mahadsan tahay dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda prime ministerka uu ka yahay Sayid Xamse Cabdi Barre. Dadka reer Laascaanood waxay usoo mareen dhibaato badan, hargan dheer uu soo adkaysteen. Alxamdulilah, ugu dambeyn midhaheedi waan maarayna.
SSC Khaatumo waxay bilaabatay ugu yaraan 20 sano ka hor ama ay 15 sano dadka ku qiyaasaan. Hardan adag oo in mataqaanaa madaxweyne, Allahu naxariiste, Cali Khaliif Galaydh hogaaminayey, rag badan oo hogaamiyaala, jamhado badan oo lagu mataqaan markaasi rabaan in ay noqdaan maamul gooniya. Maxay ka dhigan tahay hardankaa adag iyo dadaalkaas?
Wax kastaaba horta xilli baa jirta loox maxfuudka ugu qoran oo Ilaahay qoray ugu talagalay. Shaqadu intay doontaa socoto, maalintii xagga Rabbi ka qornayd inay dadka reer si hadafkooda iyo guushooda gaadhaan maanta ay ahayd, waana annagaa gaadhnay. Ilaahay baa mahadda koobaad leh. Mahadda labaad waxaa iskale shuhaadadii iyo intii naftooda u hurtay iyo intii usoo adkaystay guushan iyo intii midnimada deegaankii dadka shaqaysay. Mahadda saddexaad iyo ta afraad iyo ta shanaad iyo ta lixaadna waxaa iskale Birmada Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Sayid Xamse Cabdi Barre. Dal xoreeye dal mideeya iskale. Insha Allah wixii intaa ka dambeeya waxaan u jahaysan doonaa xoreynta deegaanada Soomaaliyeed ee Shabaab joogto. Waad arki doontaa Faymo Qujo, Aadan Yabaal iyo Cali Guduud taagan iyadoo tuuta xidhan. Marka Soomaaliya Soomaali baa leh.
Waa mahadsantahay Fahimoy. Labada maamul ee ka xiga dhinacyada maamul goboleedka SSC Khaatumo waxaa jira dad reer ahaan uga soo jeeda gobolkan, siyaasaddana halkaa jooga. Marka maxaad ka oran lahayd arrimaha?
Horta mid waa kii aanu islaynay, saxeexnay in qofkii Dhulbahantaa ee Somaliland jooga la dilo. Aniga kii cidaan isugu xignay Mahad Cambaashuha, qofkii ugu horreeya weeraray aniga ahayd. Horta kaa dadkaa maamulkaasi dadka jira isaga faraha ka qaad, halkaa ku xidh, buuggoodu waa xidhan yahay. Puntland baa timi. Siciidani waxaan leeyahay, Siciidow, Siciid Cabdilaahi Danayow, Ilaahay ha kugu duwo oo ha ku garansiiyo in aad aragto in Harti laba maamul usoo kordhay oo ay guul tahay, soo hambaliyeyso, wixii deegaankaaga joogay annagana matalay maamulkaaga joogana aad soo saarto. Laba golo ku kulantoo gudboon oo walaalaa goob ay ku sugan yihiin miyaa lagaaga roonaa? In intaa Alla ku garansiiyey, Siciidow, Allah ku guduwo. Dee intaasaan kaga baxaya. Waa badan yihiin cadowga iyagu. Waxaan leenahay Raggii buurta dheer igala baxay beerka ogsooni, kii dangaara nagu taageeray, kii rabay inaanu ahaano dispute area flower qolaba in sheegato, iyo kii rabay inaanaan waxba noqon, iyo kii rabay inaanu wax noqono, saaka caawa kala naqaanaa. Nin noo dhumanaya ma jiro. Marka markaad guulaysato, sida qof guuldaraystay looma hadlo. Nin kastoo uurkayga necbaa iyo mid qori sitay iyo mid dibdaabiyenaya, intaba guul baan ka joogaa. Waxaan leeyahay, walaal, guusha soo raac.
Fihimay, dadka qurba joogta ee maamulka ka soo jeeda iyo dadka hantilayaasha fariimaha u diraysa?
Aad baan ugu mahad celinayaa haweenka SSC Khaatumo, dowlad goboleedka SSC Khaatumo, oo ah haween cajiiba oo aan la mid ahayn haweenka Soomaaliyeed. Khaatumo waxay ka dhiman weyday oo halkaa kusoo gaadhay wax weeyaan waa haween. Qurba joogteedu qurba joogga Soomaaliyeed oo dhan waa ka fiican yihiin. 20 sanay dhaqaalahooda bixinayeen, aanay guri dhisan oo hanti meel dhigan oo ayuuto u galayeen sidii dalkooda iyo dadkoodu deegaan u noqon lahaayeen, maamul goboleed u noqon lahaayeen, yoolkooda u gaari lahaayeen. Iyaguna guul bay joogaan. Waxaan leeyahay, kaale daawo daawo heestii ahayd baa iyagana u qaadaya.
Fariimaha kale Dalka oo mataqaana kusoo
Daawada guushiina iyo halgankiina. Hadda qof dambe oo reer si Khaatumo ay qori gadanaya ma jiro. Qorigii qoryo nagu fila waa haysanaa. Xitaa inaanu Soomaalida wada dabaq, qof iyo dabaq weeye. Hadda deegaankaanu qurxinaynaa sidii guryihii aad arkaysay. Deegaantaasoo dhan dagaal ka socday oo sanad gudihii haddana saa ugu soo kabtay. Waxaan rabnaa ka badan inuu sii kabto. Waxaan leeyahay, kaale walaal dalka dhiso, kaale walaal dalkaaga dhiso. Laascaanood qof iyo dabaq baanu ka rabnaa insha Allah sanad kadib inay noqoto.
Nidaamka dowladda federaalka waxay wadaa doorasho qof iyo cod ah. Suuragal ma ka tahay dalka?
Annagaaba ku dadka ku jahaynayna, waayo waanu naqaanaayo. Diyaar weeye, qof iyo cod baa la aadayaa. Ummaddan masiirkooda in 300 oo lagu soo qudbasiro lagu soo xulay ay matasho waa laga gudbayaa, waa la dooranayaa. Doorashada qof iyo codkaanu jahaynaynaa, deegaanka ugu horreeya ka dhacaysa anaka ayagu noqonaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre waxaa leeyahay dan siyaasiya bay ka leeyihiin inay aqoonsadaan Khaatumo iyo maamul noqoto.
Walaal, ka xuntoo dhan baa barbagandada adeegsanaysa Khaatumo. Iyagoo xildhibaanada, inta xildhibaanada anaga Khaatumo nagu matala, afar marka shan marka laga reebo, shanta kale waa mucaarad oo Siciidana aragtidiisa ku shaqeeya. Shanta uu aragtidaa ka waayay Xasan oo kuwa iman doona oo aragti uu ka leeyahay ku doortay horta ma jirto. Waa barbagandooyinka. Xasan Sheekh oday Soomaaliyeed weeye, isaga iyo Xamse waxaana ka go'an Soomaaliya aan sidii shalay ugu yimaadeen ahayn oo ka dhaqaaqday bartii ugu yimaadeen inay ka tagaan. Muhiimaddu waa intaas. Laakiin niman siyaasiyiin way rabaan inay wax rabaan sheegaan, war xunoo lagu waabaanu leenahay. Propagandadii waa fahanay, waa baranay.
Waa mahadsan tahay.
Aniga siyaasad 2012 ma soo galay, igamana qaldanto, si looga shaqeeyana waan aqaan siyaasadda. Qofka waxaanu ku wada joognaa inaan isku siyaasadnahay, laakiin mujaamiliyo munaafaqad weligay qofku ma raacay. Noocaasan siyaasad u aqaanani. Deegaankaygana waxaan ugu hiiliyey ee ugu halgankooda halkaa ku keenay siyaasad bay ahayd. Laga yaaba inaad tiraahdo Fahima xilma hayse waxay siyaasadda. Siyaasiyad baan ahay aan madaxweynayaasha qaar u babac dhigi karin.
Doorasho 2026-ka waa culays baad leedahay bay leeyihiin dadku.
Aadoo weyn, insha Allah, anigoo xildhibaan
Ninkaan raacdid waxaa la yidhi ama qofka aad taageertay siyaasaddiisa way wanaagsan tahay.
Birmadaha soo celinaynaa mar kale si Soomaaliya isku raacdo, daraf ilaa daraf. Waanu buuramiyo loo yacdi uga taagna calanka Xas Sheekh waanu keeni doonaa. Bere ma jirto taas hadda ku sheegay.
Waa mahadsan tahay. Taasina waxay Fiimaha Hawsha Qoojo oo aanu ka qaadnay waraysi kooban. Aad baad mahadsan tahay, walaal.
Adiga.